Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo raggii watay ayaa lagu soo bandhigay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu kusoo waramayo waryaha SBC ee magaalada Beledweyne, Cismaan Aadan Carays.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ciidamada ammaanka ee ku sugan waxay gacanta kusoo dhigeen gaari siday walxaha qarxii raggii saarnaa oo sidoo kale watay hub. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani ay ka sameeyeen xaafadda Buundaweyn ay kusoo qabteen 13 ruux oo loogu shakaysan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, gaarigana ay ka buuxeen birihii qaraxa laga sameynay iyo hub kale. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka qaybta gobolka Hiiraan, Isaaq Idris Cismaan, ayaa warbaahinta u soo bandhigay 13 qof ay howlgalka lagu soo qabtay iyo gaari ay ku raran yihiin biraha laga sameeyo walxaha qarxa iyo hub kale, uuna abaanduulaha sheegay in dadkaasi baaritaan lagu sameyni doono, asigoona soo hadal qaaday in ay degmada Muquri oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayna gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna dib ugu soo baxeen.
Waxaan aadnay ama aan baaritaan ugu dhaqaaqnay xaafadaha Beledweyne, xaafad ka mid ah sida xaafadda Buundaweyn. Runtii shaqooyinka aan leenahay ama waajibaadka na saaran maanta ayay ka mid tahay. Waa galnay, alxamdulilah, si nabad aan waa kusoo dhamaysanay. Baaritaankii intaan ku guda jirnay waxaan la kulannay dad aan kaga shakinay inay Shabaab yihiin oo haddaba xirxirinood arki doontaan oo xabsigaas ku jiro, oo adigu tiro dhowr iyo toban, 13 meelaas gaaraya waa soo qabanay. Hal baabuur oo alaabtii qaraxa ah, alaabtii qaraxa lagu sameeya birihii, oo hal baabuuroo weyn aan kusoo rarnayna waa keennay, oo iyadana waa kaa meesha ku degsan. Hubna waxaan soo qabanay hubkaan aad ujeedaan meesha yaallo oo ay haysteen dad aan looga talagelin. Dadkii haystay iyo asigana waa isku soo qabanay oo waxay ka mid yihiin dadka xirxiran. Howlgalkan mar hore waa jiri jiray, baryahan ayuu hakad galay. Sidii Allah aan ka rajaynayna waa sii wadaynaa howlgalkan afarta xaafadood iyo meelo kaloo hadda aan sheegaynana waa ka baari doonaa. Moqokori xalay sidoo kale, xalay waxaa kaloon qabanay oon hadda idin tusi doonaa nin hadda aan hayno oo qarax alaab ay kusoo xirxiray macal xiniyaha, qaybaha jirkiisa oo dhan, laga bilaabo halkaa xiniyaha ilaa iyo halkaa saabka inta udhexaysa qarax isku soo xiray, asna waa xiran yahay. Xalay 4 saac uu gurigaan keennay. Qalabkan waan haynaa oo aan ka furnay oo suun laho wax walba leh iyo birihiba ayagana waa idin tusi doonaa.
Sarkaalka oo hadlay ciidamada howlgalka maanta ka sameeyey magaalada Beledweyne ayaa intaasi ku daray in magaaladii iyo gobolka intiisa kale ay ka joogteen doonaan howlgal ceenkan oo kale ah. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.